Dowladda Masar ayaa la sheegay inay ka hortimid baaqa Qaramada Midoobay ee ku aadan baaritaanka madaxa bannaan ee lagu sameynayo dhimashadii madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, iyadoo baaqaasi ku tilmaantay iskuday ay ku siyaadinayso arrintaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku warantay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu ereyadii uga cuslaa ku cambaareeyey talada ay soo jeedisay Qaramada Midoobay, wuxuuna ku kaystay in Mursi uusan waxba eersanin. Hogaamiyihii hore ee 67 jirka ahaa ayaa Talaadadii la aasay, maalin uun kadib markii uu ku miir daboolmay maxkamad uu soo muuqday, isagoo oo halkaasi ku dhintay. Mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo doorto, balse xabsi ayaa uu ku jiray tan iyo markii uu militarigu xukunka ka xayuubiyey sanadkii 2013-kii. Qoyskiisa ayaa waqti dheer walaac ka muujinayay sida loogula dhaqmayo xabsiga, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay ka diiday codsi ay u dirsadeen oo ahaa in lagu aaso deegaan uu kasoo jeedo. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.